Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan ku yaran dulmaree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow, qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay, ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay.
Aabbahaa gabar kufsaday?
Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay. Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa. Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday. Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa. Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Adduunka horta intaad joogto maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa dhacdaba dhacdada ay kasii daran tahay, ay kasii xanuun badan tahay ayaad maalin kasta arkaysaa. Beryahan waxaa social media ku jiray oo wada daawanaynay laba nin oo waaweyn oo hooyadu dilay, midna toorri uu ku dilayey, midna uu daawanayay ayaan daawanaynay oo ummaddan aan arkayna iyadoo lasoo gelinayo iyo nimanka lasoo qabtay oo la xukumay, xitaa ay isku ay damceen inay qariyaan. Haddana maanta waxaad arkaysaa gabar leh, gabar ilaa xalay ilaa maanta social media haysato oo leh gabar aniga dhalay oo weliba xanuunsan oo maskaxda looga jiro oo dhakhaatiirta ay ka nogeen inay daaweeyaan, Ilaahay baa daawo leh, ayaa aabbahay iyo walaalkay ayaa kufsaday ayaa social media ku jirta oo si live u hadlayso, xitaa qarsooyo iyo codad iyo waxaas ahayn. Hadda gabadha marka waxay leedahay, waad arkaysaan hadda Daahir Calasow ay live la saaran tahay. Qisada waxay noqotay ama werintan Daahir Calasow uu maxkamadiisa kasoo xaadirto dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu argagax badnaa ayay noqdeen. Gabadhan marka waad arkaysaan ilaa xalay muuqaale ee social media haystay. Hadda Daahir Calasow ayaa la waray, wuxuu leeyahay seed u aamini kartaa ama od ugu malayn kartaa adoo weel cunug la dhalay ah oo aabbaha uu yahay ninkan, oo ninka aad hadda wax ka sheeganayso nin Soomaaliyeed ma ahan, adeerkaa kore ma ahan, waa aabbahaagii ku dhalay, inaad maanta social media intaad la soo fadhiisato oo dhahdo maxkamadtaad imaado gabadhaydu aabbahay kufsa aad dhahdo, waxaasay kaaga suuragelaysaa buu yidhi. Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Mis waxaa li odayga aabbaha waad nabaysaa oo maxaasaa u leedahay? Waxay tiri odayga ma nabayo, caddaymana waan hayaa, hadda ka hor dhacdo uu sameeyey aabbahay ayaan u joogay dhahda. Waad arkaysaan muuqaalka gabadha waxay leedahay ama waxay ka hadlayso. Dhacdooyinka noocan ah dhacdooyin dadka in lala wadaagay fiican yahay ama in laga hadlo ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah hadda saan ognahaybo ummadda Soomaaliyeed dad waxaa jiro waalidiinta ciyaalkooda oga tago, si kastaba inay hooyooyinka ciyaalkooda ilaashadaan ayaan oga hadlayaa dhacdadan. Waxay tiri gabadha aabbahay waxaan ku aamini karaa ama gabadhan uusaan inay ka suuragelayso aan u malaynayo oon hadda 100% aan ku kalsoonahay, maadaama gabadhaydana ay sheegatay inuu asaga saa yeelay. Odayga wuxuu sameeyey dhah hadda ka hore, say taariikhda sheegayso reer baadiye ahaan jirnay, reer guura ayaan ahaan jirnay dhahday, reer baadiyahana diinta ma bartaan dhahday. Horta taas reer baadiyaha waa ka raaligelina, reer guuraaga waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan oo ugu dhaqanka wanaagsan oo waxyaalahan qashinka ah magaalooyin ka dhacan aysan ka suuragelaynin. Horta reer baadiyaha ama reer guuraaga anaa maanta xaalmarin siinayo, anoo afkii dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlayo, taas raaligelin ayaan ka bixinaya gabadhaas ay ku qaldantay, raaliyaada ayaan leeyahay. Gabadhan waxay dhahday reer guura ayaan nahayn, ari ayaan dhaqaalaysan jirnay, ida badan, ida saad u taqaan ama laxa badan aan lahaan jirnay. Hooyaday marka waxay dhahday idihii bay meel kale u rartay, gabar joogto, gabar noo roon oo xaafado kale ah oo qaraabo aan nahay ayay nooga tagtay. Gabadhii markay nooga tagtay aabbahay waxay tiri gabadha maadaama ay nala joogtay annaki ani wiil kale walaalkay ayna haysay oo wax noo karin jirtay, hooyaday maadaama ay meel geysay arig ay kaxaysay, sida la ogyahayna hooyooyinka markay ciyaalkooda ka tagaan balfiir naxariis ku jirto, Waxay sameeyeen intay ay meel aadaan ayaa waxay u keenaan ruux cuntada usii kariyo ama kusii simo. Aabbahay marka waxay dhahay, waxaan ku aaminaya inuu xumaanta gabadheedi ku sameeyey waxay tahay gabadhii waagii naloo keenay oo la yidhi hooyaday ay tiri gabadha inta aan ka maqanay ariga abaarta aan kasoo bixina cuntada ha idin sii kariso. Aniga gabadhii la iiga tegay martida ahayd oo guriga noo joogto annaga cuntada na siinaysay oo isla jiifno ayuu gabadhii waxay dhahday aabbahay xumeeyey oo dhibaato u geysta. Waad arkaysaan gabadha muuqaalkeeda waxa uu leeyahay ama waxay ka hadlaysa idinka waad arkaysaan. Aniga laakiin hadalkeeda baa in turjuma, waxna ku dari maayo, waxna kusoo kordhin maayo, laakiin xaaladda iyo maanta dareenka taagan bes ah ayaan cabirayaa. Marka gabadha waxay leedahay aabbay marka wuxuu sameeyey gabadha islaameed oo aniga ila jiiftay oo hooyada inoo keentay ayuu markaas dhibaato ku sameeyey. Dhibaatadii markuu sameeyey anigu waa ogaa, anna waa qariyay leedahay, kama hadlin. Waagaas hadday qaban lahayd maanta dhibkan ayada kuma laaban lahayn. Odaygiina dhagar buu sameeyey, gabadhii dhagar bay samey. Dhagartii maanta labadooda isla samey, aabaheed ay qarisay ayadana ay samaysay, ayaa wuxuu Ilaahay xugmay in ayada kusoo laabato. Horta waxaan leenahay wax fiican ma ahan. Ilaahay ummadda waxyaalaha falka nooca dadka ku dhaqmayo Ilaahay ummadda ka qabto. Gabadhii marka waxay tiri aabbahay gabadhaas ayuu waagaas saa ku sameeyey oo dhibaato intaas leeg u geystay oo martida ahayd oo hooyaday ay noo keentay. Kadibna gabadhii waa la waday oo ilaa hadda wax og ma lahan. Dhibaatada marka Soomaalida waxay kamid tahay wax kaste markay dhacaan, haddii waxa xukunka inta la mari qaban lahaa maanta dhibaatada maysa dhici lahayn. Gabadha waxay tiri marka waxaan ka baqay inay hooyaday xanaaqdo ama reerkii uu burburo ama hooyaday aabba isku dhacaan, dhibaato waalid ay imaado ayaan ka baqay dhahday. Hadda maanta waxay leedahay marka wax kasta waxay soo socdaan ama soo socdaanba dhibaatadii maanta aniga ayay ugu timid oo gabadhaydii oon aniga dhalay uu awowaha u ahaa ayuu saa yeelay. Subxaana Allah. Horta kolley qisadan ama dhacdadan naxdinta leh social media ayay haysataa. Ugaaskii gabadha waa la helay. Xitaa muuqaalo kale waxaa inahay ninkii booliiska oo kiiska gacanta ku hay Daahir Calasow la hadlay, maadaama maxkamadda ay ahayd meeshay iska soo diiwaangeliyeen gabadhan. Dadka waxay leeyihin waxyaalo badan ay ka hadlayaan. Dadka qaar baa le been waaye, dadka qaar baa run waaye leh. Horta oo ma malaynayo aabbaha si kale u eed ama dhibaato kale u eed, laakiin nin inta soo fadhiisto dhahayo aabbahay gabadheeda ayuu rimiyey waa yar tahay, waa yarta, waa xaalad adag waaye, xaalad aan laga hadli karin waaye wallaahi, oo aad iyo aad oo ay u adag tahay. Waalidkaada awowga gabadhi aad awowg u ahaa ood ooga tagtay iyo abtigii haddaad ooga tuuntay oo haddana waxayna sax ay yihiin, waa xaalad adag. Gabadhan marka kiiskeeda wuu daba dheeraan doonaa. Hadda ninkii Daahir Calasow ahaa, ninkii booliiska haystay oo Somaliland oo booliiska meesha area u xilsaarnaa wuu wacay odaygii. Marka odaygii ugaaska ah oo ayada ku shuqul lahaa wuu diiday, laakiin booliiska ilaamaha amniga wix dhan waa la wacay. Waxayna dhaheen arrintan sida ugu fiican ayaan oga jawaabaynaa, laakiin waxaan baaritaano dheer kadib baaritaano ayay qaadan doontaa, wixii ka soo baxana mar kasta meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war adduun lama joogo. Adduun haddaad u malayso adduunku waa iska adduunkii, wax isbedelay ma lahan. Qoraxda way dhacdaa, way soo baxdaa, habeenkuu galaa, wuu tagaa, sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu adduunka u socdaa. Laakiin Soomaalidii ayaa waxay noqotay dad la yaab leh. Dhaqanka ay samaynayaan maanta Soomaalida wax ay ka suuratowdo xitaa male. Diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, wixii dhan intay aadeen? Gabadh awowgeed maanta lagu eedeen ka warrabad, xitaa eedeen hataa way dhaaftay. Waxay leedahay 100% waxa saan yeel gabadhayda waa aabbahay iyo abtigay. Xitaa eedeen, tuhun iyo waxaas way soo dhaaftay. Bal ka waran xaaladdaas ayaa maan taagannahay. Islaamnimadaanadii away? Dhaqankaanagii away? Diintii away? Intee la aaday? Ilan diin baan leenahay annaga oo waxii xun dhan way naga reebtay, wixii Ilaahay uu raalli ka yahayna waxay tiri hala qaato. Ilan sharci baan leenahay. Away diintaanadii? Away diintii? Mana maanta Soomaali diintii meelay ka tagmana. Wax kastana waxaa ka hormariyey fisqiga iyo dhibaatada ay samaynayaan. Wax kasta wayna soo mari jireen. Nin naagtiisa dil waana soo martay, hooyo la qal wayna soo martay, ruux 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 dil wayna soo martay, dad la gubo wayna soo martay. Wax aan na soo marin ma lahan. Laakiin maanta dhacdadan waa dhacdada oo dhif iyo naadirka ah oo laba ruux oo gabadhii gabadhooda dhashay, midna abtiga u ahaa, midna awowga u ahaa, maanta social media lagu shidayo oo walaa gabadhoodii leedahay wax dhacdadan u geystay gabadhayda waa hooyo, aabbahay iyo walaalkay. Subxaana Allah. War waa sida seed wax yeesheen dadkaanow. War daawadayaal, xaaladaha marka meeshay marayaan ma fiicno. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha sharfo. Waxaan in leeyahay caruurtiina ilaashada. Meesha nimankii Soomaaliyeed, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, Wuxuu rabaa ahaado dhurwaa. Dhurwaa waxay noqdeen hilib meel yaal arka. Dumarka hadday arkaan, aqrabay kuu tahay ma lahan, gabadhaadi waay ma lahan, walaashaa ma lahan. Xitaa dhacdooyin kale soo badan ayaa jiro, waan soo gudbin doonaa, daawadayaal. Marka muuqaalka sii sheergeli, meeshuuna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.